Joogto inaan annagu diyaarnahay in konsolkii la dhiso sidii sharciga ahayd in loo maro, saasaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo sheegahayaa dadku waa tiro badan yahay. Haddii haa tarafka cabashaa layihi, cabasha wax ma tadho. Waxaa wax tara maxaa la qabtay, maxaa maqan, maxaa hadda dhiman. Haddaan kulligay cabanoon idhaha dowladdaa saas tiri iyo magaceedii iyo jid nooma falin iyo dhib bay idinku tahay, kamana gaadhaan umana inaan imaan. Hal qasad baa u timaadeen kii inaan abbaaraan rabnaa. Saaka anugu hadalka waxaan uga baxahayaa soo dhowaada.
Waxaa jaway wanaagsan hawsha loo yimid. Waxaa weeye hawl muddo dheerna loo diyaar garoobaya, jiita badanna soo samaysay, isla marhaantaana u baahan in inta la gudogalo la dhammeeyo, siday ku dhammaatana ay noqoto si wanaagsan. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa dawladda noo timid iyo shirka ay qabatay iyo dhismaha golaha deegaanka labadaba. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa horumarka iyo amniga iyo deegaanka wixii wax u taraya iyo dalkaba waa soo dhowaynaynaa.
Qadartu maantay noqotay dawladdii iyo dadka shacabka ah reer Jariiban inay iskugu yimaadaan dhismihii golaha deegaanka. Adiga iyo gubartooraha iyo qoladii hore oo nimid hordhaca ahayn awl sanadkii bishaan gudaheeda oo ku kala harnay, waxaannu shaacinnay in la soo doorto xubnihii golaha deegaanka ee xilligoodii dhammaaday in dib loo soo ceshado oo qabiilooyinkii iyo qoysaskii iyo meelaha ay ka imaan jireen ay ka yimaadaan. Saasaan shaacinnay. Muddana ma aanan qaban, 3 muddo horena waa ka horraysay. Golahaas deegaanka oo maalintaas uu gubartooruhu shaaciyey baan u haray anugu in aan ka qabto siifiyada iyo liistiga ay ku soo xaroonayaan. Waxaan haynaa xubno gabdha ah oo tiradii la doonayey ka yar, ilaa 4 gabdhood siifiyadaan haynaa hadda way ku jiraan. Waxaana doonaynaa annagu inaan 6 ilaa iyo 5, ugu yaraan 5 inaan helno sidii horeyba caadadu u ahayd. Weli waxbaa dhiman, xubnana waa dhiman yihiin aan weli siifiyadooda soo gudbin oo dad gacantiisa ku jira. Kuwa dhiman qayb yar ma ahan, intooda kale kuwa aan hayno inay sax yihiin iyo kuwa dhiman inay sax yihiin ma kala naqaano. Waan haynaa, waxaan la sugaynay guddiga kan iskugu jira ilaa heer baarlamaan, golihii wakiilada iyo golihii wasiirada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobararkii gobolka iyo intiinan oo ah markhaatigii meesha dhisanayoo lahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan rabaa marka in ay marayso degmada Jariiban doorashada dhanka shacabka, maadaama anugu aan gacanta ku hayo aruurintoodii 90% inay ka soo gudubtay shacabka, 10 inay dhiman tahay boqolkiiba 10-kana waxaa iska lahaa waxa weeye dawladda baa xalinteeda iyo gudbinteeda dhammaystirka leh.
Baaqii aan jeedinay waa ka soo jawaabteenoo waa yimaadeen dadkii degmadu. Waxa aan u fadhinaana waxa weeye oo aan rabno inay maanta noo dhammaadaan iyo ugu dambayn berri, waxa weeye waa dhisidii golaha deegaanka degmada Jariiban. Dhisidda golaha deegaanka degmada Jariiban faa'iidada degmada iyo mashaariic baa ku xiran, weliba expire noqonayso haddaan hadda la dhisin dib uga laabanaysa degmada. Waxaana la rabaa maamulkii degmada muddo hadda waa ka shaqaynaynay oo sanad ka hor halkan baan imid, sidaan ugu nimid ma aha, wax weyn baa iska beddelay. Yacni ciidan baa loo soo tababaro jooga, sarkaalka ciidanka xukumi lahaa oo madaxda ah haddaa loo soo magacaabay. Deegaamadii iyo dhulkiiyo wixii waaga ka cabanaysaan hadda cabashadiina kuma jirto oo dhulkii dawladda iyo dhibtii waa laydinka waxeeyey, jiridii iyo wixii waa lagala dagaalamay. Argagixisada Ilaahay baa markii horeba ka ilaasho ma iman, waase dhici kartaa kuwa Gaalkacyo ka soo cararay inay meelaha ku jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan laydinku dhex dhuumanoo. Argagixisadu waa fara badan tahay oo kuwa wax qarxiya keliya ma aha, kuwa isku dirka iyo qabaa'il abaabulka iyo maaragtay dhibaatooyinka kale iyo deganaanshuhu inuu xumaado ka shaqeeyo iyaga u sii asahan baa jira. Marka inaad isha aad ugu haysaan kuwii waaweynaa ma joogaan oo wax qarxin jire, kuwa qunjuraafka iyo beelaha in la isku dira iyo in waxaan jirin la abuuro iyo xaalado kale in la sameeyo jira baa jira. Waxaan rajaynaynaa inaad iyagana aad Aad noo tilmaantaan oo isha ku qabataan. Waxa cabanaya hadda marka laga reebo degmadan, dad badan oo Soomaaliyeed baa wax ku leh oo Soomaaliya oo dhan. Ninkii Hiraab iyo Daarood sheegaya, Hiraab iyo Daaroodba waa leeyihiin degmadan, waana degaan, konsolkaanna waa leeyihiin, dowladdan Puntlandna waa ku wada jiraan. Waxna isma dheera, dadku inay nabad ku wada noolaan, wada lahaa, wada Soomaali noqdaan baa la rabaa, degmada wada yeeshaan, xuquuq wada yeeshaan. Waxaan rabnaa dad gabdho iyo wiilal ah oo dukaama magaalada ku leh oo kule meesha la yidhaahdo Balibusle ku leh oo Maylo ku leh oo maxaa la yidhaahdaa Tawfiiq ku leh oo Garacad ku leh oo deegaamada la yaqaano, iyo dad shaqaystayaala, fuundi iyo dadka waddanka ka shaqeeya iyo latarjiiste iyo dadka shirkadaha u shaqeeya, shirkadaha waddanka ka shaqeeya oo korontada iyo biyaha iyo dadka u shaqeeya, dad macnalo stable oo nool oo markii loo yeero iman kara. Konsolku mushaar male, laakiin gunna gunna iyo waxbuu leeyahay. Haddaan degmada canshuurteedu kicin oo konsolku shaqayna, mushaarna ma yeelanayso, waxna ma yeelanayso, waa lagu kala tegayaa. Dadkii marka canshuurta kicin lahaa oo dhaqaalaha la soo bixi lahaa oo mashaariicda horumarin lahaa oo riboodka degmooyinka keeni lahaa oo consul parliamentarian oo shaqeeyo noqon lahaa baa la rabaa. Goluhu inuu noqdaa la rabaa golo active oo fiican. Sideedana ogaada, golayaasha dadka galaa labay mid noqdaa: ama xambus buu noqdaa aan dabakaayo lagu aaminin marka dambe golaha lagu daro oo dadnimada xumadiisa oo dhan baa soo baxda, ama leader buu noqdaa. Golayaasha layskama soo dhex galo. Golaha councilka qofka noqdaa waxaa la rabaa inuu baarlamaanka mustaqbalka Puntland galo oo macno yeesho. Habaarqaba haddaad keento, aad maaro weydo jiri ah, berri seebaa deegaanka dadka deegaanka jooga u oranayaan reerkaa ninkaana istaahila inuu degmada matalo? Ilaa waxaa la rabaa ninka councilka ah marka degmadu doorasho aado in degmadu iyadoon qabiil lahayn ay wada doorato qofkii oo la arko qof macnale inuu yahay. Marka reerkii keenay qof xun, berri xildhibaanka waa ka haraya, markee golaha deegaankana waa la yaraynayaa, dimuqraadiyana la aadaya. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka ugu nuxurka koroon aad keentaan. Annaguna waa xulaynaa, waxaan macnana hadday ku jiraan bannaankaan soo dhigaynaa. Qoladii hadda ka harto oo maanta keeni weyda iyo berrina, Xasan Abshir Allah u naxariistaa, waaga Carta waxaa 4.5 qola meel iska dhooftay. Shirgudoon baa Soomaalida wuxuu yidhi 99% waa la fadhiyaa, shan baa maqan, xaashaa lilaahi, loo joojin mahayo. Annaguna hadda sidaasaan leenahay. Berri qoladii xubnaheeda keensan weyna, wallaahi baan qolona dhowrayn. Waa la dhisayaa. Inta joogto hadday boqolkii saddex meelood laba noqoto, waa la dhaarinayaa. Konsolkoo dhisan baan ka tegaynaa. Waa damba ha keensadaan xubnahooda iyo waxay keenayaan. Cid kastana screenkaasay maraysaa. Screenka waxay maraysaa argixisa, waa la screen garanaya inuu Shabaab iyo Facebookiisa nimaan la baarin oo la fiirin oo Shabaabkiisa iyo taageeradiisa iyo baktigiisa la eegin ma gelaya golaha. Waxa ugu weyn aan ka cararna waa argixisa inay golaha noo soo gasho oo markii golahu soo fariisto uu fidmo ka dhex abuuro oo uu focal point u yahay argagixiso oo uu yidhaahdo xag iyo xagga akhribanoo uu fidmo ka dhex sameeyo golaha. Ma rabno mooshinno iyo bala ka dhex abuuro. Waxaan rabnaa golo stable oo shaqeeya oo waddaniyiina oo argagixisana ka madax bannaan, qaaqlayaalna ka madax bannaan oo xirfadlayaal iyo ganacsata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay mahaddii weeye maanta halkaan keen isugu keenay oo aan ka wada hadlayno golihii deegaanka degmada Jariiban, golaha deegaanka degmada Jariiban oo aan rabno hadda inaan dhisno. Waxaan ooga baahannahay odayaasha, waxgaradka, qaybaha bulshada kala duwan inay soo gudbiyaan golihii deegaanka degmada horey loogu dhisay. Waxaan u baahannahay inaan ilaa iyo berri subaxdii howshaas ee noo soo dhammaato oo xubnihii aan helno, kadibna aan kala gurno, kala guristina ay noqoto ilaa iyo berri subaxdii inaan idleyno. Waxaa muhiim inoo ah, ujeeddada ugu weynna aan u dhisayno golaha deegaanka, shaqada ay qabanhayaan inay tahay in tala wadaag ay yihiin, soo kana shaqeeyaan horumarka bulshada, una qareemaan baahiyaha bulshada ay u baahan yihiin. Waxaana bees u ah in laga shaqeeyo dadka u baahan in gargaarka iyo gacanta la siiyo ee tuulooyinka ku nool, gabdhaha kalamasiyaha ku dhacayo oo u baahan gacanta in la siiyo oo meelaha fogfog ay joogaan ama tuulooyinka ay joogaan in loo gargaaro, in laga shaqeeyo sidii carruurta yaryar ee tuulooyin ku nool wax loo bari lahaa, Korna loogu qaadi lahaa adeegyadooda aas-aasiga ah ayaa la rabaa golayaasha deegaanka la dhisayo inay ka shaqeeyaan. Inay u shaqeeyaan ma aha reer, inay u shaqeeyaan ma aha qoys, inay u shaqeeyaan waxa weeyaan bulshada deegaanka ku nool baahiyahooda iyo horumarkooda iyo adeeg gaarsiintooda miyay magaalo. Dabcan intaas goor waxbaa isbeddelay, maalinba meel bay joogta. Maanta Jariiban laami baa dhex maro. Xilliyada hore aan imaanaynana ma ahayn, isbeddellada hadda muuqda ayay ka mid tahay. Isbitaalkii TB-da, tii kale MCH-yadii, waxyaalihii saldhiggii hadda aan ku sugannahay, waxyaalahaas waa waxyaala horumar la gaaray, maalba nin meel wax gaarsiinahayay. Marka hadda waxaan u baahannahay meesha hadda Jariiban joogto meel ka qurux badan dadkii gaarsiin lahaa in la helo, gabdhihii in la helo waa muhiim. Reeraha siddeed siddeedda xubnood qaatay iyo toddobada iyo waxaan rabnaa kalabar inay keenaan dumar. Muhiimna u ah, ogaada, horumarka lafdhabar bay u yihiin, waana muhiim. Waxaan u baahannahay in laga arko, sababtoo ah badanaaba iyagu waxba kama raadiyaan meelaha dumarku, laakiin waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo waxyaalo badan oo lafdhabar u yihiin deegaanka horumarkiisa. Waxaan rabnaa si fiican inay dadku u soo xusaan lagana soo qaybgeliyo. Waxaan u soconnaa, u jihaysannahay nidaamka qof iyo cod oo mar dhow ka bilaabanayo degmooyinka Puntland. Sidaa ogtihiin, saddex degmo ayaa hadda si tijaabaha lagu bilaabay. Waa degmada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn. Degmooyinkaas hadda tijaabada ah waxaa laga baranayaa casharro, waxaa la ogaanayaa sida caqabadaha lagala kulmay iyo inta doorashada iyo waxyaalaha laga barto degmooyinkaas baa waxaa lagu ogaanayaa kuwa dambe la rabo in la sameeyo qof iyo cod sidii looga gudbi lahaa. Waxay noqonaysaa cashir laga barto tijaabadaas. Waxaana qorshaysan ilaa iyo Oktoobar sanadka dambe in doorasho caama ee Puntland ka dhacdo ee golayaasha deegaanka. Waxaan u baahannahay, maadaama aan geedigaa u soconno, maadaama aan u soconno nidaamka one man one vote, ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf horraantii markii la dhisay jaartarkii Puntland waxaa uu ku qornaa in la gaarsiiyo bulshada, go'aan gaaristana hoos loogu celiyo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibitaankii aadna soo ajiibteen oo aan maantay aan rabno inaan goobjoogo ka noqonno ama korjoogtayn golaha degaanka ee degmada Jariiban dhisitaankiisii. Intaa kadib, annagu golaha wakiilada ka golo ahaan waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la socod iyo shuruucda iyo dastuurka ayn dhigannay ilaalintiisii iyo waardiye ahaantiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo sharciga inoo yaal, iyadoo la ilaalinayo habka qabaa'ilku wax u qaybsado, iyadoo caddaalad iyo sinaansho iyo wanaag iyo qurux aan rabno inuu ku soo dhammaado golaha konsolka degmada Jariiban. Gola ahaan iyo degaan ahaan degmadu waa B, dastuur ahaanna waa 27, oo baarlamaanku wuxuu law number 7 oo uu baasay wuxuu ahaa 27 in lagu dhiso. Wax kasta ha ahaato, si kasta ha la yeelo, sharci ahaan iyo nidaam ahaan ilaalintaasaan annagu shuqul ku leenahay. Wixii cabashaa iyo wixii nidaama iyo wixii bahalkii ah, dawladdu waa idiin joogtaa, waa u soo gudbin kardhaan. Annaguna waxaan idinkala qaban karno insha Allaahu iyo baahiyahaas diyaar baanu nahay. Hadalku waa dheer yahay, maantulel mas-uuliyiintu waa hadlayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allah, waxaanu jecelnahay konsol loo dhan yahay oo ummadoo dhan deegaanka ah oo isku aragto oo qurux badan oo wax qabta oo muraayada inuu inu ku soo dhammaado, inu ku soo gabagabayno.
Waxaan inaga mahad celinayaa soo ijaabiddaa soo ijaabteen kulankii ay shalay iclaamisay wasaaradda arrimaha gudaha oo ah inaan isku nimaanno Aan ina dhegaysanno wasaaradda arrimaha gudaha. Qofkii cabasho qaba, cabashada loo turxaan bixiyo, kadibna aanu u dhaqaaqno sidaanu u dhisi lahayn golaha deegaanka. Halka waxaa socda wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaashii wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeedkeena koowaad waxa weeye in la dhiso golaha deegaanka Jariiban. Barnaamijyo horumarineed oo ballaaran ayaa ku xidhan horumarka Jariiban. Waxaa number one u ah in golaha deegaanka maanta la dhiso. Kullimaa uu dib u dhaco golaha deegaanka dhismihiisa, horumar badan ayaa dib ugu dhacaya degmadaan joogno. Sidaan wala ognahay, degmada Jariiban horumar ballaaran ayay ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey. Maanta, maasha Allah, waxaa inoo socda deked oo aan isleenahay waxay ka qaadan doontaa horumarka kaabayaasha dhaqaale ee Puntland, si weyn ayay ugu qayb qaadan doontaa. Dabcan degmadanna waxbay ku lahaan doontaa horumarkaas iyo dhaqaalaha inoo soo kordhay. Waxaad wax kula qaybsan kartaan degmooyinka iyo gobollada inaad soo xushaan golo deegaan oo la gorgortoomi kara dawladda, la gorgortoomi kara wasaaradda arrimaha gudaha, horumarkiina iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale iyo kobcinta dhaqaale ka qayb qaadan kara. Waxaan farayaa odayaasha iyo beelaha ay hadda ku harsan yihiin aan weli siifiyadooda aan soo gudbin, sida ugu dhaqsaha badan inay u soo gudbiyaan, oo maanta inay ku soo gudbiyaan siduu guddoomiyaha gobolku inoo sheegay, jadwalkii shaqana inoo bilaawdo. Dadkii cabashada qaba ama beelaha cabashada qabana, anagu ka wasaarad ahaan ama ka guddi ahaan, guddiga dhismaha golaha deegaanka, annagaa xalin doonna, annagaa u nimi inaan xalinno, annagaana dawladda ay noo soo matashay ama afkeeda aan ku hadlayno. Horta arrinkaas annagaa meel saari doonnaa, insha Allah. Doorasho hal qof iyo hal cod ay nagu soo wajahan, dimuqraadiyad ay nagu soo wajahan. Qof kasta codkiisa ayuu ku ciilbaxayaa, qofkuu rabuu dooranayaa, qofkuu isleeyahay dalka iyo dadka ayuu wax u soo kordhinayaa ayuu, maxaa la dhahaa, aad dooran doontaan, insha Allah. Hadalka ma dheereynayo, qorax ayaan wala fadhinaa. Kulamadeenna insha Allah intaa waa ka sii badanayaan.